Allah, Allah, iga daa. Allah, igu wad, igu wad, macaane, igu wad. Allah, carabka. Ah, ah, Allah, Allah, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah, igu wad, igu wad, qaali, igu wad, igu wad. Allah, ninku macaana afkiisa. Allah, ninku af macaana. Waa idinkii dhahday isoo duuba, isoo duuba ay dhahdeen, idinkoo madaxa la isiinayo. Ah, Allah, carabka, carabku, carabku maba hadli karo mana. Allah, carabku igu hooseeya carabka. Allah, carab. Allah, ninka carab dheera. Laa ilaaha. Allah, Allah, may bas. Maanta maxaa rabaa inaan inla sheekeeyo and tell you guys my rules to datingkayga and when I'm doing like dating or whatnot, like qofna ma date gareeyay hadda and qofna ma la sheekaysti. But when I tell you something, how I get rid of everybody that's not for me and waqtigayga aysan iga luminin and everything, because cunugayga daycare muu aado, so maxaa isticmaalaa? Nanny services. Marka baxaayo, marka aniga u baahanaa waqti inaa samaysto, marka whatever, like gurigaa laigu imaada, gurigaa laigu haya. So that is pretty expensive. Magaalada deganahay maxaa waaye? Washington, Seattle, Washington aa deganahay, okay? Haddii aa sameynayo like hire gareynayo the same qof for a couple hours multiple times a day, then it's a little bit cheaper. It's about $5 cheaper. It's about like $25 meelahaas, $27, $28 camal waaye. If I'm doing it like a one-time thing, it goes from like $30 to like almost up to $35 an hour. And they do like ilmahay ku ilaalinayaan, ku haynayaan guriga, ma arkino, haddii like meals ay u sameynayaan, haddii meals ay u baahan tahay, like a little like housekeeping, like dhulka wax ku daadaadiyo, waxaasay hagaajinayaan, ay nadiifinayaan. So usually I'd be like, okay, the first, like, let's say, because was baranayna hadda, we don't miss naqaana moqtahay, first date type of thing. I'm like, it's on the house. Like, aniga iska baxsanayo lacagtayda, aniga soo baxayo oo lacagtayda cunugayga la ii haynaya ka wadaa. Like, relax, okay? Don't get excited about nimanka broga. Oh, miyaan lacagtan la bixin? No. Second date aa kuu soo haray. First date waa maqta. So haddii aniga iga heshay oo anigana aa kaa helay, aa isla sheekeysanayno, ee tahay inaan ma arkayno isla socono oo casho kale isla aadayno, date kale isla aadayno, meel kale isla aadayno, whatever, and you wanted to like set another date, guess what you have to do now? Because anigaa bixinayo 30 fucking dollars an hour to inaa gurigayga kasoo baxo, aan nin la kulmo, waa hameenkii xalay tagay. It's not gonna happen first time, of course. Qofka haddaa is jeceshahay oo vibeskooda aa ka hadlo. That's why I ain't done that shit, because marka hore I use maxaa dating appka kala hadlaa, right? Dating appka markaa dhaho, oh my gosh, after like a few weeks or so, like waynu ka baxaysaa sheekadeena, si fiicana noo kala shaqeynaysaa, waa qatar, waa ka hele. Then it goes on to the phone. Telefonka iskala hadlaynaa, telefonka markaa iskala hadlayna, si fiican iskugu barano, and then ka bacdi, like, so there's no like rush or no nothing, like none of that in my case, okay? Things have to be planned, things have to be prepared. So second date ka maxaa waaye? Okay, maalintee qabanaynaa, how many hours, maxaa sameynaynaa, da, and everything. And guess what? You ninka adiga soo maaha, adiga soo bartay in aniga aragtid, you have to pay for all the hours I'm gonna be gone from home. Inaa adiga bixisid waaye the nanny services. This lets me know, A, qofkan lacag moo haystaa, B, qofkan serious, also lacag moo haystaa, and also serious ma yahay, like qofkan, like, is it serious or is it just like all fun and game?
Fuck it. If it's just like all fun and game, aniga waqtigayga iyo cunugayga ah haysanaya waa valuable and I don't have anybody else watching. So haddii ay tahay inaa anigay aragtid, waa qasab inaa bixisaa, no matter fucking what. And I told you, the way that I love this, for me is absolute my favorite thing, because saqarjaanimo iyo qof oo dhirira iyo waxaas dhan, waxyaalooyinka na, all the ones that are unnecessary dhan ma arkino, you weed them out slowly, da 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 da, waa bixinaysaa. Tan kale maxaa ahay? Naag shaqaysato. Tan kale maxa amnaa muxuu ahaaye ma ihi male centered, ma ihi, ma like nolosheeda nin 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 ma aha. As much as I love gus aan ku dhahay oo jeclaan lahaa in la i waso, naa goormaa igu dambeysa wasmadii? Because waa wasmadii waagii hore la isoo wasi kariye, Soomaaliga, waagii hore la isoo wasi jira kariya inaan soo xasuusto ma ogiye and daydream about it. Mid hadda sana, the more I raise valuegayga, the more anigana ogahay inaan is aqaano, the more kalsoonideedii iyo kartideedii iyo waxayga dhan ay sii koraan, the more I'm comfortable and I aniga isjeclahay, the more kibirkayga sii badnaanayo. Because how else can you allow? Like, I cannot, when I tell you my but I get the ick and like everything and I get fully disgusted.